Waxa uu ka reebayaa, maadaama oo laba saddexdaa qodoba ay soo dalban karto, in qodobada xeerka guud ahaantood aan xukuumaddu hal qodob hor istaagi karin oo sideeda loogu camal falayo. Marka maanta waxaanu dareemaynaa waxa keenay barasharkii oo ah haddana tallaabo labaad oo maanta golayaashii deegaanku ay iskugu soo urureen oo sharci darro kale oo markaasi labaad keentay. Waxa weeyaan isla arrintii joojinta ee ay xukuumaddu marka hore sharci darrada ku samaysay ama wasaaradda arrimaha guduhu ku samaysay, in haddana maanta qayb ka mid a ama degmo ka mid a degmooyinkii dalka ay ugu ogolaatay. Qodobka eelay 51aad baa sheegaya horta fadhiyada aan caadiga ahayn cidda dalban karta. Waxaa dalban kara duqa oo markaa u arka xaalad markaa kusoo korodhay uu ku dalban kara. Marka maanta in fursaddaa la helo oo ay lasoo bandhigo oo wasaaraddii ogolaatay ama xukuumadda ogolaatay mid ka mid a, waxaa ka wanaagsan maanta in ay arrintaasi saamayso oo mar labaad sharci darro dambe aan lagu tallaabsanay baahiyaadka jira ee asaasiga dadku tabayaan, baahiyaadka ama duruufaha xogaalnimo ee ka hortaagan xubnaha golaha deegaanku in ay tallaabo isla xisaabtan gudahooda ay ka sameeyaan. Waxaa maanta loo baahay runtii waa loo bislaaday si ay wasaaraddu ku doodaysay in faraha laga qaado oo loo fasaxo.
Okay, Maxamuud, marka laga hadlayo fadhiyaan caadi ahayn, imikaba golayaasha deegaanku way fadhiistaan oo kulamay yeeshaan. Muxuu kaga duwan yahay fadhigan caadi ahayn fadhiyadan kale imikaba ay kulmaan yeeshaan maayarada maxaa ayay golayaasha deegaanka ee magaalooyinka? Daawadayaal, waxaa magaalada Hargeysa ilaa shalay kulamo uga socdeen qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Kulankan xildhibaanadani ay yeelanayeen ayaa nuxurkiisa guud waxa uu ahaa inay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ka dalbadaan in loo fasaxo fadhiyada aan caadi ahayn ee golayaasha deegaanka ee Somaliland yeeshaan, si ayay yidhaahdeen aan ula xisaabtanno maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba dood arrintaasi ka taagan waxa ay daba socotay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland sanadkii 2021-ka amar wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu soo saaray uu ku joojiyey in fadhiyo aan caadi ahayn ay yeeshaan golayaasha deegaanka ee Somaliland, kaas oo inta badan xildhibaanadu ay dalbadeen oo la xidhiidhay inay la xisaabtamaan maayirada, sidoo kalena ay ku hoos jirta bay leeyihiin in ay maayirada laftooda soo gala joojiyaan. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa la sheegay in ay golaha deegaanka ee Saylac ay u fasaxday inay fadhi aan caadi ahayn yeeshaan, taas oo keentay in xildhibaanada kale ee golayaasha deegaankuna ay sheegaan in iyaguna xaq ay u leeyihiin in ay fadhiyo aan caadi ahayn yeeshaan si ay ula xisaabtamaan maayiradooda. Haddaba falanqayntan waxaanu ku eegi doonaa maxay tahay doodan cusub ee golayaasha deegaanka Somaliland xildhibaanadoodu ay qabaan ay ku dalbanayaan fadhiyadaan caadi ahayn. Maxay arrintani salka ku haysaa? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland awood ma u leedahay inay joojiso ama ay markay doonto fasaxdo fadhiyadan caadi ahayn ee golayaasha deegaanka Somaliland? Waxaanu qodobkan falanqaynta marti igu ah Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isagu arrintan si gaara ula socday. Maxamuud, maxay arrintani salka ku haysaa fadhiyadan maxay ahayd ay dalbadanayaan xildhibaanada golayaasha deegaanka qaarkood?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saleebano, sidaynu la soconno, Somaliland waxaa laga doortay 2021-kii doorashooyinkii isku sidkana baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxay wakhtigaa iminka laga soo wareegay 2 sano iyo dheeraad weeyaan. Sida aynu la soconno, dee waxay leeyihiin nidaam iyo xeer lagu soo doorto ama ay ku shaqeeyaan dee golayaasha deegaanku, sida baarlamaanka oo kale ama dee xukuumadda ama golayaasha kala duwan ee qaranku runtii ay u shaqeeyaan. Waxaa lagu maamulaa markaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ayaa lagu maamulaa, xeer number 23. Xeerkaasi runtii waa xeer dee dhammaystiran oo in badan ama dhowr jeer lagu sameeyey markaa wax ka bedel iyo kaabis. Markaa kii u dambeeyey lagu sameeyey runtii nuqul ka mida ayaa aan dee akhriyey, aan eegay oo ka hadlaya markaa doodan ama nuxurka waxaa la isku haysta iminka. Marka waxaynu dareemaynaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddu golayaasha deegaanka saameyn fara badan bay ku leeyihiin sida uu xeerku runtii dhigayo, oo kulamadooda iyo howl maalmeedkooda iyo waxaa miisaaniyadooda iyo fadhiyadooda laftooda saameyn fara badan bay ku leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddu oo wakiil uga ah markaasi dee Somaliland. Sidoo kale barasaabada oo iyaguna wakiila uga sii ah dee gobolada iyo golayaasha deegaanka ba iyaguna saameyntooda iyaduna kusii leh markaynu xagga xukuumadda ka eegno. Xoghayaha fulinta ee dee dowladaha hoose ayaa runtii isna wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddu ay soo magacdo. Marka xeerkan iyo nidaamka wada shaqayneed xukuumadda iyo golayaasha deegaanku waa mid runtii ay saameyn weyn yani xukuumaddu ay ku leedahay, sida markii lasoo doortay ee khilaafaadku ku bilaabmayba wasiirka arrimaha guduhu dhowr jeer uu ku celceliyey. Marka aynu runtii doodan imika soo cusbanaatay eegno, waxa ay ka dhalatay wasaaradda arrimaha gudaha oo sida aan xooga ku helay ama iyaguba ay ka hadleen xildhibaanadu Golayaasha deegaanka ee shalay isku yimid ay sheegeen in wasiirku ama wasaaradda arrimaha guduhu ay u ogolaatay in golaha deegaanka ee degmada Seylac runtii loo fasaxay fadhi aan caadi ahayn inay yeeshaan. Waxaanu xasuusan karaynaa markaynu dib ugu noqono runtii markii bilo yaro kooban ay jireen ama waxaaba uu ku bilaabmayba fadhiyada ama dee howl maalmeedkii shaqo ee golayaasha deegaanka dalka oo dhami khilaaf, iyada oo laysku haysto qaab doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka ama fulinta iyo guddiyada runtii dee golayaashaasi ay u qaybsan yihiin, oo aad moodo markii xildhibaanadu lasoo doortayba runtii in ay saameyn uu ku yeeshay isla xeerka laftiisu, xeerkan ay ku shaqeeyaan ayaa saameyn ku yeeshay, taasoo ka dhalatay runtii qodobka 23aad xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka oo shaqada golaha wakiilada, golaha deegaanada sheegaya runtii in ay yihiin gole ku shaqeynaya tabarucaad, marka laga yimaado guddida fulinta oo uu xeerku sheegayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida joogtada oo ka wakiil ah guddiyada golayaasha deegaanadu dee ay u qaybsan yihiin. Intaas unbaa yeelanaya buu odhanayaa xeerku shaqo joogto ah oo shaqo maalmeed ah, taasoo runtii saameyn ku yeelatay markaa xildhibaanadii kale oo u arkay in markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenku in iyaga laga fadila xeerku uu siiyey awood ah in xataa ay gunana heli karaan, mushaharooyina ay heli karaan, halka iyaga uu fadhiyada keliyata xeerku ka cadaynayo in ay yeelanayaan labadii biloodba mar golayaasha deegaanka ee darajada koowaad, sida ama dee magaalo madaxyada, kuwa dee siida iyo wixii kasii hooseeyana kulamadooda runtii way kasii badan, intaasoo 3 biloodkiiba marbay yeelanayaan.
Xildhibaanadii kale guno iyo gunooyin la siinaya.
Marka nuxurka dooda ee keentay dagaalka markaaba in nin walbaaba uu ku taamo inuu maayar noqdo ama maayar ku-xigeen, taasaa keentay. Waxay tii markaa dhalisay in khilaaf weyn oo golayaashii deegaanka loo arka marka inay fadhiisanba kari waayaan ay dhacda arrintaasi. Markaa wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu isla markii lasoo magacaabay, isagoo ka duulaya dooda ay arrintaasi keentay, maadaama uu maamulka isaga ay hoos yimaadaan, maadaama ammaankooga iyagu ka mas-uul yahay, maadaamuu saameyn ku leeyahay qaabka u shaqaynayaan, wuxuu markaa soo saaray digreeto uu ku mamnuucayo ama uu ku joojinayo in aan fadhi aan caadi ahayn la sameeyo. Tiiba markaa waxay keentay dood dheer oo ilaa labadaas sano iyo saa'idkaa soo qaadatay, iyadoo mararka qaarkoodna loo arkayo marka laga yimaado xildhibaanada gudaheeda dood siyaasiya ama tallaabo siyaasiya oo ay xukuumaddu qaaday, maadaama ay ku guuleysteen golayaasha deegaanka inta badan xisbiyadii mucaaridka ama xisbiga mucaaridka ee wadani uu ku guuleystay. Taas waxaa loo arkayay markii uu wareegtidaa soo saaray wasiirku in la doonayo in lagu seefgareeyo ama lagu ilaaliyo labadii maayar ee markaasi xukuumadda runtii taageer ee kasoo jeeday oo ahaa maayarka Berbere iyo maayarka Gabiley. Doodaa markaa xildhibaanadu waxay gaarsiisay ilaa iyo muddo dheer in ay arrintaasi dee ka doodaan, xifaaltan fara badan ayaa ka dhacay. Markaa wareegtadii waxay kala dejisay in fadhiyadii aan caadiga ahayn meesha markaasi ay ka baxaan.
Okay Maxamed, marka laga hadlayo fadhiyaan caadi ahayn, imikaba golayaasha deegaanku way fadhiistaan oo kulamay yeeshaan. Muxuu kaga duwan yahay fadhigan caadi ahayn fadhiyadan kale imikaba ay kulmaan yeeshaan maayarada, maxaa ayay golayaasha deegaanka ee magaalooyinku?
Fadhiga aan caadiga ahayn wuxuu kaga duwaya runtii waa mooshin ama waxa weeyaan fadhi aan lagu dalbanay markaa tallaabo ka duwan tii shaqa maalmeedka ah oo u badan runtii in markaasi lagu doorto ama dee ay isridaan xildhibaanada ama mudanayaasha dee golayaasha deegaanku. Taas baa markaa keenaysa markaa runtii in ay xukuumaddu markaasi dee ay hor istaagto. Sida aan kuu sheegayna, maadaama oo inta badan ay mucaaradku ku guuleysteen meelo kooban ama laba gobol degmo keliyatana ay dee dowladdu ay ku guuleysatay, taas baa keentay markaa ciddii ugu badneed barashu markiiba ku yimid waxay ahayd Gabiley iyo Berbere ahayd. Taasaa keentay markaa in lagu hor istaago maadaama dee xilkii laga qaadayay. Marka iminkana sida muuqata muddadaa labada sana mudanayaasha goluhu waxay raajicinayeen in dee la furo dee kalfadhigii aan caadiga ahayn ama fadhigii aan caadiga ahayn, maadaama markaa imika xukuumaddu ama wasaaraddii arrimaha gudaha marka hore xayirtay oo aynu ognahay ama dee marka aynu xeerka dib ugu noqono inay xeerka uu mamnuucayo in awoodda ay xukuumaddu yeelan karto ama wasiirka arrimaha guduhu in uu joojin karo fadhiyada aan caadiga ahayn dee golayaasha deegaanka. Qodobka inay 51aad baa sheegaya horta fadhiyada aan caadiga ahayn cidda dalban karta. Waxaa dalban kara duqa oo markaa u arka xaalad markaa kusoo korodhay wuu ku dalban karaa. Waxaa sidoo kale dalban kara saddex meelood oo hal meel xubnaha golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa dalban kara wasiirka, maadaama uu markaa sharciga qodobkaasi jideeyey. Isla qodobka xeerkan ku jira ee 105aad waxa uu ka reebayaa, maadaama oo laba saddexdaa qoloba ay soo dalban karto, In qodobada xeerka guud ahaantood aan xukuumaddu hal qodob hor istaagi karin oo sideeda loogu camal falayo. Marka maanta waxaanu dareemaynaa waxa keenay barasharkii oo ah haddana tallaabo labaad oo maanta golayaashii deegaanku ay iskugu soo urureen oo sharci darro kale oo markaasi labaad keentay. Waxa weeyaan isla arrintii joojinta ee ay xukuumaddu marka hore sharci darrada ku samaysay ama wasaaradda arrimaha guduhu ku samaysay, in haddana maanta qayb ka mid a ama degmo ka mid a degmooyinkii dalka ay ugu ogolaatay. Taasaa markaa soo kicisay maanta si aynu dareemayno xildhibaanada golaha deegaanka ee gobollada kale.
Okay. Okay, waxay leeyihiin xildhibaanadan oo ay ku doodayaan, tusaale ahaan ay leeyihiin arrintan xayiraadda ah ama mamnuucaddan wasaaradda arrimaha guduhu mamnuucday waxa ay meesha ka saartay in isla xisaabtankii xildhibaanada golaha deegaanku ay kula xisaabtami lahaayeen maayarada dalka, oo waxay jaanis ka heleen wareegtadaasi, oo waxay leeyihiin wax isla xisaabtamin ma jiro, wax shaqo oo ka socoto magaalooyinka qaarkood oo maayaradu qabanayaan ma jirto. Marka taas maa la odhan karin waa dood ay xildhibaanadani ay magaranaysaayey sal uga dhigayaan in loo furo si ay isla xisaabtan u sameeyaan?
Runtii waxa dee aynu dareemaynaa inay Saleebaano golayaashan deegaanka runtii markaynu ergno baahida loo qabo iyo xilka ay qaranka u hayaan, waxaad moodaa dowladda dhexe inay iyagu uga faradhudhuuban yihiin baahiyaadka aasaasiga ah ee dadweynuhu maanta ay tabayaan. Waxaana weeye nuxurka halka ay taala arrintu, maadaama oo golahan loo sameeyey dee golo sharci uu yahay, xeer uu leeyahay, nidaamkii procedurkii iyo dee hawlihii ay ku kala baxayeen iyo hawlihii ay ku maamulayeen bay leeyihiin. Waxaa runtii muhiim ahayd in dee faraha loo qaado loo daayo. Xeerkani wuxuu saarayaa dee degmooyinka mas'uuliyad runtii fara badan oo ta dowladda dhexe ka fara badan in ay golayaasha deegaanadu ugu qabtaan deegaanadoodii, maadaama ay yihiin gole. Waxaa imanaysa markaa sida golaha baarlamaankuba dee u doodo, sida golaha wasiirada ama golaha xukuumadda madaxweynuhu dee guddoomiyaha ka yahay ay u doodaan, xeeraasoodkooda iyo shuruucdooda ay ugu dhaqmaan, dastuurka ay ugu dhaqmaan, in golayaashana ay ugu dhaqmaan oo iskula xisaabtamaan. Oo maayarka maalintii hore wasiirku sida uu ku sabeeyey Saleebaan markuu hakinayay arrintan, waxa uu ku sababeeyey in ay qas iyo fawdo wadankii gelinayaan, maadaama imika muddo 2 sano ah ay joogeen oo runtii maalintaas siduu ku tilmaamayey ay ahayd in la tijaabiyo horta, oo tijaabada dabadeed markaa tallaabooyinkan la qaado. Maanta waxay u bislaatay arrintii golayaasha deegaanku tii ay dooda wasaaradda arrimaha guduhu ku doodaysay oo ahayd 2 sano iyo saa'id bay jireen, maxay qabteen golayaashii deegaanku? Dadka oo dhan runtii haddii arrintaasi maalin walba aynu aragnaa iyadoo laga hadlaya dhaliilaha jira.
Okay.
Sidoo kale xubnaha golayaasha deegaanka laftooda dooda iyo doodo fara badan oo ka duwan oo dhiibli weli ay xogogaal ugu yihiin golayaasha deegaanka waxaa ka socda ayay qabaan. Afka markaa cid walba uu buuxay golihii deegaanka xubnihii ka mid ahaa dee soo bandhigi lahaa eedaha sharcigu tilmaamaya haddii xubnaha hogaanka ama guddida fulinta ay ku kacdo in loo maro, gaar ahaan oo kale xilwaayidooda oo kale si ku waayaan, dee maamuska xayuubintooda oo kale si ay ku waayaan, waxyaabahaasoo dhan xeerkan ismaamulka dee gobollada iyo degmooyinka ayaa dhigaya.
Okay. Okay.
Marka maanta in fursaddaa la helo oo ay la soo bandhigo oo wasaaraddii ogolaatay ama xukuumadda ogolaatay mid ka mid a, waxaa ka wanaagsan maanta in ay arrintaasi saamayso oo mar labaad sharci darro dambe aan lagu tallaabsanay baahiyaadka jira ee asaasiga dadku tabayaan, baahiyaadka ama duruufaha xogaalnimo ee ka hortaagan xubnaha golaha deegaanku in ay tallaabo isla xisaabtan gudahooda ay ka sameeyaan. Waxaa maanta loo baahay runtii waa loo bislaaday si ay wasaaraddu ku doodaysay in faraha laga qaado oo loo fasaxo.
Okay. Qaar baa dadka qaarkood ayaa qaba dhinaca kale ka eegaya, Maxamuud, oo leh wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumadda lafteedu waxay dooneysaa oo ay arrintan kolba magaranaysa degmo uga qaadaysaa in maadaama oo inta badan degmooyinka maxay Somaliland ay mucaarad ku guuleysteen, in degmada ay u aragto markaasi inay xildhibaanadooda hantiday, islamarkaana ay dooran karaan maayir magaranaysaye xukuumadda ka soo jeeda ama taageeraya ama xisbigeeda ka tirsan. Markay fursaddaa hesho ayay doonaysaa inay dib iyadu u hantido golayaashii deegaanka oo meesha mucaaradka laga saaro. Dooda noocaas maxaad ka leedahay?
Dabcan way muuqataa doodaasi Saleebaan, oo dee markii horeba sida ku bilaabantay waa inaga ka hadalay doodihii ka dhashay xilka qaadisihii ay soo jeedeen golayaashii deegaanka ee ay xukuumadda dadka ka soo jeeda ama xisbiga xaakimka ku guuleystay bay inta badan dee ka hortegaysay oo diidaneed in dee laga qaado. Marka maantana dareenkaasi wuu jira in intii imika ay dooneysay in ay ka qaado ama dee mucaaridka markii hore ka tirsanaa in dad xukuumadda taageersanay ay meeshii yimaadaan way muuqataa. Waxaana keenaya runtii dareenkaasi waxa weeye sharci darrada marka hore lagu hor istaagay, asbaabaha Haba ahaadaan qaar macquula markaa wasiirka iyo wasaaradda arrimaha guduhu dee ay ku doodaysay, laakiin maanta haddana dareenkaasi wuu jiraa, maadaama xifaabtan fara badan, loolan iyo siyaasad aad u adag dee ay soo mareen axsaabtii mucaaradka iyo xukuumaddii, maadaama doorashooyin la gelayo oo xeerkan iyo nidaamkan iminka doorashooyinka loo baxaya uu cid walba fursad u siinaya inuu xisbigu doono ku beeri karo. Markaa maanta waxaa dareemayaan dadku ama la isweydiinaya waxa ku soo beegay. Ha, waa dabcan, waa taasi qayb bay ka tahay. Sidoo kale waxaa barasharka ka yimaada dee deegaanada ama xildhibaanada laftooda ba iyaguna saameyn ku keenaya wasaaradda iyo xukuumaddu inay aqbasho markaa in dee ay fasaxdo. Laakiin haddana nuqdada kale taala waxa weeye, meel ka mida meelaha loo tirinayo xukuumaddu inay doonayso inay hanato ama dee dad ay taageersan dee doonaya inay xilka la wareegaan inay u ogolaataa, waxay ku keenaysaa markaa meelihii kale ay ku xoog badnaayeen xisbiyada mucaaradkaa dadkii ka soo baxay ama imika halkay doonaanba ha ku biiraan dee systemka ama nidaamkan cusub ee loo guuray, inay xukuumaddu haddana weli taaka u dhigayso. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in dhammaan golayaasha deegaanka, maadaama xeerku u ogolaanayo in ay fadhiyo aan caadi ahayn sameeyaan iyo inay isla xisaabtamaanba, inay xukuumaddu faraha ka qaado oo iyadu inta ay xaq u leedahay ama xilka ay ku leedahay howlahaa socda runtii ay gudato iyadu.
Aad iyo aad buu daawadeen mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo halkan igula falanqeynayey dooda ka taagan golayaasha deegaanka fadhiyada aan caadiga ahayn ee ay yeelan doonaan, oo xildhibaano ka mid a golayaashaasi maalmihii u dambeeyey ay magaalada Hargeysa ku abaabulayeen qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Somaliland in wasaaradda arrimaha guduhu u ogolaato fadhiyada aan caadiga ahayn in loo ogolaado, loo fasaxo, si ay ula xisaabtamaan maayirada dalka. Intaanu falanqeyntan lama kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.